مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك. Waxaan soo haynay kitaabkeena Mukhtasar Saxiix Muslim. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 228, baabka 34aad, baabu man adraka rakcata min asalaati faqad adraka salaa. Can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyay Abu Hurayra saxaabiga la yidhaahda, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulkeena suban wuxuu yidhi: man adraka, qofkii soo gaaro, rakcatan, hal rakaca, min asalaati, salaada ka soo gaaro, oo salaada waqtigeeda hal rakaca qofkii ka soo gaaro, oo hal rakacada ay ka dhiman tahay waqtigeedaba uu tagahayo, aakhirka ka tukado, qadar hal rakaca laga tukadanayo soo tukanayo, hal rakaca la tukadayba salaadii waqtigeeda dhammaaday, faqad adraka salaata, salaada waa soo gaaray buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama qofkan salaadan waqtigeeda tagahayo hal rakaca ka soo gaaray, haddii afar rakcadood ahayd hal ka soo gaaray, saddexda oo ay dhacaan mar uu salaadii tagtay bas, salaadaas qallo maaha, waa soo gaaray. Salaadaas saddexda ragcadood kale ku daraya. Hadday saddex tahay hal soo gaaro, labada kale ku daraya. Haddii hal salaad soo kale ay tahay, hal rakac markuu tukaday qoraxdii soo baxday oo salaadii tagtay, maadaama hal rakac ku soo gaaray, salaadii waa soo gaaray, salaadaas qallo maaha, waa dhacday. Maxaa yeele salaad waxaa ugu yar hal rakac, watarka oo kale hal rakac la tukada. Marka aqalu salaa, aqalu salaa, salaadee salaada tukado waxaa ugu yar oo hal rakaca, mar hadduu soo gaaray biso salaada waa soo gaaray. Sidaas ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu man baabkiisa weeye naama ka seexday can salaatin, salaad ka seexday, ow nasiyahaa ama halmaamay, nasiyahaa saas wey, ow nasiyahaa halmaamay salaadii, falyusallihaa, salaadaas ha tukado, idaa dakarahaa, markuu soo xasuustohaa salaadaas. Xadiiskaana sidaas cadayna, waa xadiis dheer oo mucjizaadka nabiga ka muuqanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenu wuxuu yidhi, can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Abi Qataada ayaa warinaya xadiiska nabiga ka warinaya. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa noo khudbeeyey buuri oo khudba iyo wacdi noo jeediyey. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi khudbadiisa wuxuu ku yidhi: inakum satarawna, waad arki, inakum tasiiruuna dheh, inakum idinka asxaabtayow maanta tasiiruuna waad socon doontaan, cashiyatakum, galabtiina oo san ah, iyo wa leylatakum, habeenkiina. Safar baa lahaa, markaa jihaad baa laga yimid miya. Marka nebigu wuxuu yidhi galabtaan ilaa caaw waa soconaysaan buuri, socod baan galaynaa, socod dheer. Wa ta'tuuna almaaa, biyaad u tagaysaan in sha Allah hadan, berri, berri ayaad biyo u tagaysaan, ka soka biyo male. Marka nakeenna buuri, aan socono. Marka waa la soconayaaye, socod baa la galay. Fandalaqa annaasu, dadkii baa tagay, socodkii baa la bilaabay, isagoo laa yalwi axadun, qofna ku leexanaynin, calaa axadin, qof kale, isagoo qof qof jalleechayo ama milicsanhayo aan jirin, nina ninka la hadlayn, toos safar dheera la galay, cagcagayn iyo socod dheer oo lugta kan lugta fuula iyo kan lugta ku socda iyo kan gaadiidka ku socda Awrtaa geela la raacaya markaa gaadiidka markaa jira ma jirin, baabuura iyo baskiila ma jirin. Laa yalwi axadun, asoo qofna ku leexanaynin, calaa axadin, qof kale sidaa u milicsanaynin oo ku laabanaynin, waa la socday. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi, saxaabiga marka arrintaas maarta warinayo, wuxuu yidhi: fabaynamaa waqti rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay yasiiru uu socdo oo rasuulku uu soconayo, xataa bhaara leylu, ilaa habeenkii kala barooway, ilaa habeen kala barooway nabiga soo soconayo, wa ana anigana ilaa jambihi, nabiga dhinaciisa aan soconayo. Gaadiid buu saaran yahay, gaadiidka nabiga saarnaa buu dhinac soconaya, jidkii baa lahayaa, waa safar. Ilaa xataa bhaara leyl, ilaa habeen kala bar la gaaro, socodkii galabkii la bilaabay yaa lixta habeennimo markaan maraynin buu leeyahay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fanacasa, waxaa gamaayooday ama lulmooday rasuulullahi sal lla ly slam, rasuulkaa lulmooday oo wuu gamaayooday, hurdaa qabatay. Famaala, wuu ka leexday, can raaxilati, gaadiidka uu saarnaaba dhinaca waxyar uu godmay. Gaadiidka waa socda, laakiin dhinac dhinac buu u yara qolocmay, waa qof hurdahayso, gaadiidka saas u saarna hurdo markay qabatay, marka waxyar buu dhinac qoorta u leexiyey. Marka fa ataytuhu, waan u imid buri hu rasuulka oo soconahayo, fadacamtuhu, waan tiiriyey, waan tiiriyey, kor baan u toosiyey si anoo tiir ku celinayo kale. Fadacamtu, dacaamadu waa tiirka wax lagu dhis. Fadacamtuhu, waan tiiriyey hu rasuulka, min gayri an uuqidahu, anoo kicinin, anoo hordidina ka kicinin baan toosiyey. Gaadiidka uu saarnaa, hashii uu saarnaaban wax yar qoorta u yara toosiyey, hurdaa ku jirtee, anagoo kicinin. Xataa ctadala, ilaa uu toosay nabiga, calaa raaxilati, gaadiidkiisu ku toosay, sidii cadigiisaa marka uu noqday. Qaala wuxuu yidhi Anas: uma saara, haddana rasuulku waa socday, xataa tahawara alleylu, xataa tahawara alleylu, ilaa habeenkii badankiisa tagay, habeenkii badankiisa uu tagay oo meelaha 8 sac meelaha lasii gaaray. Tahawara waxa waye tadahurku asalka shayga lagu noqdaa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa habeenka oo maarta badankiisa tagay. Xataa tahawara alleylu, ilaa habeenkii badankiisa uu tagay buu nabiga socday, ilaa 8 sac meelaha lagu sii dhow yahay. Markuu habeenka badankiisa uu socday, maala, haddana wuu ka leexday, can raaxilatihi, gaadiidkii hashi u saarnaa ayuu dhinaca haddana, hurdaa ku jirtay rasuulku, dhinaca u yaro godmay. Saxaabiga marka isagana dhinaciisu marka soconaya, nabigu ilaalina caaw dhan si aan nabigu uga dhicin gaadiidka, aan hurdo aan u qabanin ama wax u gaarin. Marka dambe waa loo ducayn doonaa. Qaala wuxuu yidhi: fadacamtuhu, waan tiiriyey, hu rasuulkan tiiriyeen, toosiyey, min gayri an uuqidahu, anoo baraarujinin oo hurdada ka kicinin, xataa ctadala, ilaa rasuulka toosay, calaa raaxilati, gaadiidku toosay. Waa khaadim wey, nebigu u khidmaynaya, nebigu u ilaalinaya. Isaga hurdadiisaba waa almaamay, tii rasuulka ayaa u daran oo kalgaceel kuu hayo, rasuulku buu ilaalinaya. Qaala wuxuu yidhi Qataada: uma saara, rasuulku waa socday haddana, xataa idaa kaana, rasuulku markuu ahaaday, min aakhari saxari, habeenka aakhirkiisa markuu gaaray, waqti suxuurka aakhirkiisa, salaada ay soo dhowaatay, ayuu haddana maala, nabiga leexday, maylatan, leexasho, hiya iyadaba ashaddu ka dara, min almaylatayni, labadii leexasho, aluulayayni, oo hore, sidii hore oo dhinaca u yara leexanaysa ka daran buu usii leexday, xataa kaada, ilaa uu nabiga sigayba, yanjafilu, inuu dhaco, yanjafilu ay yasqutu, inuu dhaco, ilaa inuu dhaco uu ku sigtay. Faataytuhu, haddana waan u imid, fadacamtuhu, waan tiiriyey, Waan toosiyey. Farafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday marka, markaasuu nabiga toosay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Man haadaa? Kan waa kuma? Kan i toosinhayo waa kuma?" Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: Abu Qataada ayaan ahay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Mataa kaana uu ahaa haadaa kan masiiruka, socodkaada, minii xaggayda, ilaa inteebaa ila soconayso saan ii toosinaysa?" Qultu, waxaan idhi: "Maa zaala haadaa kan ma ahaanin, maa zaala kama zuulinba, haadaa kan masiirii socodka inuu yahay mundu leyla, caawo dhan, caawo dhan saan baan kula socday, marka dhinacu yara gamaayooto, dhinacu dhacaysaba waan ku toosinahay, waan ku tiirinhay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Xafidaka Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo, bimaakii sababtiisa xafidta aad xifdisay, bihi maaga, nabiyahu, nebigiisa. Maadaama Ilaahay nebigiisa xifdisay, adigna Ilahay ha ku xifdiyo." Abu Qataada waa marka saasuu ducada nebigu ku helay. Waa lagu liibaanaa dadka saalixiinta khidmadooda, waa lagu liibaanaa. Abu Qataada waa ninkii dagaalkii lagu jiray inta gaalada ay maarata fallaar ku dhufteen, isha uga dhufteen, ishi ka dhacdo, ishi saa u wada ayuu nebigu yimid: "Yaa Rasuulallah, ishi bay ka soo dhacday." Nabiga saan dhaa buu yidhi, tuhu buu yidhi, ishi dhag gadaalay u noqotay, waaba ishi kale idaad ka fiican, uma baahan dhakhtar kale iyo qalle iyo hala toosiyo, doctor hebel ma u baahan. Bishi waxaa weeyaan biriiqi rasuulillaahi hiya asaxu daa'i, hiya asaxu dawaa. Xanuugta nabigaaba daawo caalami ah oo weliba aan caadi ah. Abu Qataada marka taariikh buu leeyahay. Xafidaka Allaahu bimaa xafidta bihi nabiyahu buu yidhi. Xifdintii aad maarata Ilaahay nebigiisa aad xifdisay, adigana Ilaahay ha kugu xifdiyo. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Hal taraanaa, ma arkaysaa, nakhfaa, inaan ka qarsoomayno, cala annaasi, dadka? Caawna isa toosinaysa, dadka amay arkahayeen, waa yar ceebaysa nabiga calayhi salaatu salaam. Marba dhacaya hurdada ii qalab noqonaysa, ii toosinaysa, dadka ma ka qarsooneen mise waana loo jeeday buu ani adiga? Hal taraanaa, mana arkaysaa, nakhfaa, inaan ka qarsoomayno, cala annaasi, dadka? Uma qaala nabigu marka dambe wuxuu yidhi: "Hal taraa min axadin, qof mu jeedaa hor safarkan socdo, wax hadda noo dhowo na arka? Ila meel duura lagu socdaa, jid aa lagu socda, wax noo jeeda oo noo dhow hadda oo socdo ma arkaysa meelahan?" Qaala, qultu, waxaan idhi buu yidhi Qataada: "Haadaa kanba raakibu, nin wax saaran way, waaba kan nin wax saarana markuu soconayo asxaabta ka mid ah. Uma qultu, waxaan idhi haddana: "Haadaa kan raakibuna, koo kalena waka wax saaran soo isagana maraya oo gaadiid saaran." Qiila arkab, waa loo yeera marka, nabiga u yeeraya calayhi salatu wasalaam. Xataa ijtamacnaa, ilaa aan ururnay dhowr qof oo gaadiid saaran oo safarka ka mid ah, ilaa aan ururnay oo fa kunnaa aan ahaanay sabcata rakbin, toddoba safarley aan noqonay. Rakbiga waa safarleyda, toddoba safarley oo gaadiid saaran ilaa aan noqonay. Qaala, wuxuu yidhi Qataada: famaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa ka leexday, can ariiqi, waddada. Markii hurdadaa zaa'idkaa u arkay nebiga, waddadu ka bayray, dhinac uga leexday, wuu degay. Fa wadaca ra'sahu, madaxuu dhigay, wuu yara seexday. Uma qaala, marka asxaabtu way socdaan, qaarna waa ka horreeyaan, qaarna waa ka dambeeyaan. Marka uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Ixfaduu calaynaa, noo ilaaliya, salaatana, salaada subax baan saas u dheereynay, salaada noo ilaaliya, yaanan salaada ka seexanin, hana la kiciyo, hana la toosiyo. Ixfaduu calaynaa, noo ilaaliya, salaatanaa, salaadanada." Waa la seexday markaas. Gruubkii nebiga toddobadii qof la socotay way seexdeen maca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhagtii ay dhaheen subxi qoraxda halkaa ay joogtan bay soo kaceen, hordaydaa la tagtay. Baabu man naama can salaati baan ku jirna, moogtahay. Fa kaana wuxuu ahaa awala manka ugu horreeyey istayqada soo kacay rasuulullahi. Fa kaana rasuulullahi awala man istayqada, ninka ugu horreeyey oo soo kacay baa rasuulka ahaa.
Washamsu walxaal ashamsu qoraxdiina fii dahrihi dhabarkiisa ay saaran. Markuu soo toosay qoraxda dhabarkiisa ay haystaan, waa barqadii wa oo qoraxda kor u soo baxdo. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Qataado wuxuu yidhi, faqumnaa waan istaagnay fasiciina annagoo naxsan, salaadii baa laga seexday, annagoo naxsan baan kacnay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, irkabu fuula, nakeena meeshaan shaydaan baa nagu hele, xataa ku tukan mayne, nakeena bal hortaan oo ka socona meesha. Farakibnaa gaadiidkii baan fuulnay oo fasirnaa waan soconay, xataa ida irtafacat ishamsu qoraxda markay kor noqotay oo qoraxda oo kor u baxday ayuu nabiga nasala degay. Uu intuuna joojiyo buu yidhi, hala dego waan tukanaynaa. Nasala nabiga gaadiidkuu ka degay. Uma dacaa nabigu wuxuu u yeeray bimiida'atin weel lagu weyse qaato u yeeray. Miida'a alinaau aladii yatawada'u bih, weelka lagu weyse qaato, alinaau aladii yatawada'u bih. Uma dacaa wuxuu u yeeray bimiidaa'atin weel lagu weyse qaato nabigu u yeeray. Wuxuu yidhi oo kaanat midaa'adaas kaanat ahayd maci aniga aan watay shay-un fiihaa dhexdeeda ku jiray oo min almaa biya, weel lagu weyse qaato oo hoogoo biyo ku jira aan waday buu yidhi, ii keen maarata ubadaada oo maarata biyaha ku jiray ii keen. Qaala wuxuu yidhi Qataada, fatawada'a nabigu waa weyse qaatay minhaa min almiidaa'ati weelkii weysada ahaa oo ubadii ayuu ku weyse qaatay wuduu'an weyse qaad oo duuna wuduu'in weyse ka sokay, weyse qaad oo weyse ka sokay, mana weyse fudud oo sidiis hore caadiga uma weysasanin, yani tawada'a wuduu'an khafiifan, weyse fudud oo waaxid waaxid uu ka dhigay, meeshii saddex saddex meelood u dhaqayso had hal uu ka dhigay, midaan safar lagu jiro biyo la'aana jirto ayuu nebigu weysiistay. Qaala Qataado wuxuu yidhi, wabaqiya fiiha fi lmidaa'ati weelkii weysada waxaa ku haray shay-un wuxuun oo min maayin biyo ah, oogoo biya ayaa ku haray, oogoo biyo ayaa ku haray, shay-un min maayin biyo ah. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi liabi Qataada asagoo la hadlayo wuxuu yidhi, ixfad ilaali calaynaa korkanaga miidaa'ataka weelka adaan ku weyse qaadanay noo ilaali Abu Qataadow, maxaa yeelay de fasayakuunu waxa ahaan doono lahaa lilmidaa'ati weelkaan weysada aan ku weysaystay waxaa u ahaan doono naba-un war weyn, arrin weyn baa soo socotee meesha ka dhici doontee noo ilaali weelka biyaha kasta ku jirta. Naba-un war, yani mucjizo weyn baa laga arki doonaa, naba macnaa mucjiza. Marka markuu weysaystay nabiga calayhi salaatu salaam, uma adana Bilaalun, Bilaal baa aadaamay bisalaati, salaadii baa loo aadaamay. Waa barqadii baa salaad subax qalla loo aadaama. Yani halka waxaad ku garanaysaa waxa weeye salaada haddii kugu qallowdo hadhow markaad qallaynayso waa u aadaamaysa. Oo walba soo looma aadaami jirin marka waktigeeda la joogo, marka la qallaynahayna waa loo aadaama. Sid Bilaal baa aadaan ku dhuftay barqadii iyadoo ay tahay. Fasallaa rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuxuu tukaday rakcatan, laba rakcadood oo salaadii subax lagu hormarin jiray oo qalla ah ayuu tukaday. Waa barqadii baa la joogaa. Uma sallaa nabigu waa tukaday oo asxaabtuu tujiyey wey alghadaata, salaatulghadaati ay salaatu subxi, alghadaata ay salaatulghadaati ay salaatu subxi, salaadii oroorta la tukanayay, salaadii subax oo qada ah ayuu nebiga asxaabta tujiyey. Fasanaca nabigu wuu sameeyey kamaa kaana siduu ahaa yasnacu kii sameeyo kulla yawmin, maalin walba siduu samayn jiray inbuu sameeyey. Micnaha sidii maalin walba u tukan jiray buu u tukaday. Waa salaadii caadiga aheedoo salaada subax aheed arkaanteedii, shuruudeedii iyo waxeeda ay u dhan tahay ayuu tukaday ayadoo qalla ah. Oo micnaha wuxuu ku muujinayaa farqi u dhaxeeya male salaada oo qallaha la tukanayo iyo tan salaada waqtigeeda la joogo oo markaa Caadiga addaha la yidhaahdo oo marka xaadirka ah la tukanayo, isku sen baa loo tukan, wax ku kala duwan yahay male. Marka halkan culamada qaar waxay yidhaahdeen, yani axaadiista xadiiska fasiraayo, fasanaca kama kaana yasnacu kula yawmin, waxaa lagu wadaa min istiifaa'i alarkaani, arkaantii shuruuddii buu oofsaday sidii caadiga u tukaday. Qaarna waxay leeyihiin xataa waxaa soo galay, hataa maadaama salaada subax uu la jahari jiray subaxi oo qunuudi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, qallihii markuu tukanahayna sideen buu yeelay, iyadoo barqad ay tahay buu la jaharay oo qunuuday, qallihiina addihii buu la mid yahay. Laakiin jumhuurta waxay u badan yihiin salaadda hadday nahaariye tahay inaan kor loo akrinayna, la jaharaynin, hadday qallo tahay haddii kalaba. Salaada kale caadiga ay la mid tahay oo maalintii la tukanayo duhurkaba hoosa loo akristaa, waa la siraystaa. Allah salaad subax ama cishihii iyo haddaa maalinta qalaynaysana waktigan baa la fiirinaya. Haddii habeen ay maalin ay tahay hoosa loo akrisan, haddii waktigaad qalaynayso habeen yahayna, masalanba duhurkiiba waxaad qalaynaysaa habeenkii, kora waa la jahraysaa, ilaa waqtigii salaadaha lala jahraya la joogaa, sida loo badan yahay waa saa. Laakiin bacd almadaahib xadiiskan ay daliishanayaan, waxay leeyihiin salaada la qallaynayo maxay tahay? Ma salaatu nahaariya ma salaatu leyliya? Hadday leyliye tahay nahaarkiiba ha la qalleeya, maalintii waa lala jahraya. Qaar baa saas qaba. Qaala Qataado wuxuu yidhi: wa rakiba rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuu fuulay, rakiba raaxilatan, gaadiidkiisuu fuulay rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Waa salaadii baa la tukaday wey, waa la aadaamay, waa la tukaday. Yacni salaada marka haddii subaxii hurdo kula tagto, markaad soo kacdo waad qallaynaysaa, waad tukanaysaa. Wa rakiba rasuulu llahi sal sl, rasuulku waa fuulay gaadiidkiisa, wa rakibnaa macahu, annagana waan la fuulnay, nin walba gaadiidkaa lagu dhacay, safarkaa loo socdaa. Qaala wuxuu yidhi Qataada: wajacala bacdunaa, qaarka annaga wuxuu gudagalay, yahmisu, inuu ku kushugahayo, ilaa bacdin, qaar kale u kushugay. Kushugba waxaa la yidhahdaa qofka dhegta waxa looga sheegay, waxaa la yidhahdaa Soomaalinima soo yaqaan, dhegtu waxa uga sheegay. Qaarkana asxaabtii socdeen ee qaarba qaarka dhegta ugu sheegay, nabiga ka xishoonayaan. Maxay leeyihiin? Waxay dhegta iskugu sheegeen waa kan: maa kafaaratu maagii, kafaara gudkiisa muxuu yahay? Sanacnaa, aan samaynay, bitafriiqinaa, xadgudubkanaga, fii salaatinaa, salaadanada aan ku xadgudubnay, xalay aan ka hurudnay, salaatulcishadii aan ka hurudnay, ee salaada subax aan ka hurudnay, xadgudubka aan samaynay kafaara gudkiisa maxaa waaye? Hoosaa la iskala hadlaa. Salaad baan ka hurudnay, hurda nala tagtee, maxaa kafaara gudana laga rabaa? Say dadka iskugu sheegayaan. Uma qaala nabigeenu wuxuu yidhi: amaa lakum, so iduma sugnaanin, fiya aniga uswatun, daysho? Waa maqlay nabiga marka waxay hoos iskaga sheegayeen. Wuxuu yidhi: aniga soo daysho idinkuguma sugno, aniga ma igu dayataan? Haddii anigaan kafaaro bixiyo, idin kafaaro bixiya, haddaan kafaaro aan kafaar gud aan bixinin, idinkan aan bixinin, aniga soo inay igu dayataan sooma? Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, soo idima dhihin? Rasuulku dayada soo idima dhihin? Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, mas'aladii buu caddeeyey marka, qofkii salaad ka hurdo kafaara gud baa laga rabaa, maxaa laga rabaa, see u qallaynaa, muxuu samaynaa? Nabigu wuxuu yidhi: amaa inahu shaniya laysa fi nnawmi, hurdo dhexdeeda ma ahanin, tafriidun, tafriidun gobodfal, tafriidun gobodfal. Tafriidku waa maa sanacna bitafriidina, waxa weye tii horan saas la gobodfal waay. Annahu laysa fi nnawmi, hurdada ma ahanin, tafriidun gobodfal. Gobodfal waa Soomaaliya culamada hore ku fasiri jireen xadgudub wey, macna waxa way tacadin baa loo jeeda. Tafriidun tacadi ma ahanin ama gobodfal ma ahanin oo qalad ma aanan samaynin wey. Tafriidun ay khata'un, wax gafa ah aan samey. Hurdo qofka hadduu salaada ka hurdo qalad ma galin. Hurdadu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka lagu cudurdaarayo. Labada shay oo qofka salaada lagu cudurdaari karo waa annawmu wannisyaan. Acdaaru salaati itnaani, annawmu wannisyaan, safiinada ay ku taal. Waa labadii buu xadiiska sheegaya. Marka hurdada xadgudub iyo Ma ku jirto buu yidhi iyo tacaddi. Inama tafriidu, xadgudubka iyo gaabinta tacadiga waxaa weeye, inama tafriidu, tacadiga waxaa weeye, waxaa tacadiyey tacadiga korkiisa ah calaa man lam yusalli salaata, qofkan salaada tukanin isagoo hurdo iyo wax halmaan waxba galin, ninkii salaada tukan waayo, xataa yajiya, ilaa uu ka yimaado waqti salaati alukhraa, salaada kale waqtigeed. Qofka isagoo hurdo iyo waxba iyo wax kale oo cudurdaaran lahayn oo salaadii ay isaga oo maarata yani cudurdaar lahayn korkiisa ay ku dhammaatayo ilaa salaadii kale laga gaaro, kaas baa qofkaasa waa xadgudbay oo waa gaabiyey, waa tacdiyey la dhihi karaa. Faman facala, qofkii sameeyo daalika arrinka oo salaad ka hurdo, dalika annawm way, qofkii salaad ka hurdo, falyusallihaa, salaada ha tukado, xiina waqtigii yantabihu uu baraarugayo lahaa salaad. Waqtigii hurdada ka soo kaco qofkaas ha tukado. Haddii adoo niyeysan salaad subax inaad tukato raba, haddii hurdo kula tagto oo waagii oo baryey oo nuskii sac, halkii sac ama 2 sac soo kacdo oo adigana wax tacaddi adaan samaynin, markaa soo kacdaa horay ka weysaysanaysa, ka tukanaysa. Laakiin waa inaan tacaddi jirin. Laakiin adoo lagu kiciyey haddii xag u gedisanayso, adoo maqlahayo aadaankii iyo wixii salaad salaad la leeyahay, haddii dariishada sii laabanayso, kuwa la sheegayo oo kale, markaa suxuurta waxa le markay aadaanka dambe maqlaan waxay albaabada xiranayo, markaasay suxuuranayo, maxaa mugdian ku jiraa waagi ma barin. Taas yaa ka aqbalaya, ka yeelaya kuwa dariishadaha xiraya soonka iyadoo fijir ka dhashay meel dhan waa soo xirxira, markaas waxa cuna, wuxuu leeyahay aniga waagii ma barin, mugdiyan ku jiraa. Ma soconayso taas. Marka adiga haddaad saas yeelayso oo salaad salaad lagu leeyahay, haddii aad marka xagga u gedisanayso oo adiga albaab sii xiranayso, taas hadda cudurdaar maaha, cudurdaar maaha. Ama haddii waktigoo jiraba haddaad hurdo nafteeda, cudurdaar maaha. Salaadii oo jirto subax ama ceshihi ama duhurkii ama waktigoo la joogo yaad ka hurud, hadhow sidiiba hurdadii baad maarta salaada kaaga tagtay, yani cudurdaar maaha. Maxaa maxaad waktigaab la joogay maxaa u tukan weysa? Marka hore tuko, kadib hurd ka hurd waa. Laakiin ninka salaada ka hor hurday oo wax kiciyey iyo wax kaleba aan jirinoo dareen ba lahayn oo ilaa salaadii baxday aan soo kicin, kaa weysan cudurdaar kale. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: falyusalliha xiina yantabihu lahaa, salaada markuu usoo baraarugo ha tukado. Faida kaana min alqadi, berridii haddii la gaaro, berri haddii la gaaro, falyusalli, ha tukado, ha salaada cinda waqtiha, yani waqtiha alcaadiy, waqtigeeda caadiga ahaa ha tukado. Laakiin maalinta hurdada la tagtay, markii hurdada ka soo kaco ha tukado. Laakiin maalin walba berri haddii la gaaro haddana waqti sidii la yeela maaha, waqtigeeda waa inuu ilaaliyaa, waqtigeeda ilaaliyaa cinda waqtiha. Marka uma qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa tarawna, maxaad u arkaysaan, annaasa, dadkii, sanacuu, inay sameeyeen? Dadkii asxaabta ahayoo safarka aheen oo jihaadkii ciidankii dadkii o dhan isla soconay, annaga waa yara seexnay, annagoo toddoba hurd salaadan ka horidno, haddaan tukanay, haddaan sii inaan sii gaarna rabaa, safarkii waa tagee. Maxaa dadkii u malaynaysaan inay samaynayaan? Ma horey inaan ka jirnay may u malaynayaan? Ma gadaal inaan ka jirnay may u malaynayaan? Ma wax kale inaan qabsaday may u malaynayaan? Ciidankii waan ka go'doomne, waan ka harne, maxaad u malaynaysaa? Qaala marka Qataado wuxuu yidhi, uma qaala nabigeenu wuxuu yidhi: asbaxa annaasu, dadkii saaka waa bariisa. Nabigaa sheegay waxay dadku ku hadleen iyo wixii dhacay oo dhan, isaga Ilaahay baa u warramay. Itisaal allaasilki buu haystaa marka, xiriir oo aan fiilina xirneen oo hawada le ka qaadanayo ayuu haystaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xagga Ilaahay looga warramayo. Waagaas dee mobilna ma jirin loo diraayo, waan soo soconaay oo dhahayna ma jiro, wax isgaarsiinahna ma jiro. Marka nebiga laakiin waa ka warramay, Ilaahay baa u warramay. Uma qaala nabigeenu wuxuu yidhi: asbaxa annaasu, dadkii waa waabariisteen saak oo fafaqaduu, waxay waayeen nebiyahu, nebigooday waayeen. Dadkii nala socday nebigooday waayeen. Waagi markuu baryey bay eedanka la isfiiriyey bay nebiga iyo ilaa lix qof kale maba lahaayaba, waa hurdaa la tagtay. Faqaala Abu Bakr, Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi wa Cumar, Sayidina Cumar, labadooda waxay dhaheen Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, bacdakum, gadaashiin waayo. Rasuulku waa idinka dambeeya idin leenahay annaga. Lam yakun, ma ahaanin rasuulku, liyukhallifakum, kii idin dabamariya ma ahaanin. Rasuulka waa idinka dambeeyaa. Rasuulka kii gadaal idin mariya ma aha, oo rasuulka horey ma jiro kii idinka tagay oo idinka gadaal idin mariyay oo idin ilaaway oo iska baxay ma aha. Taa rasuulka ma rasuulka mar walba ciidanka gadaal uu ka soconayo, wixii dhumo iyo wixii dhaca iyo wixii caajiza iyo wixii jirada iyo ayuu maarata gadaal ka ilaalinaya. Waa qofka mas-uulkaa maarata, waa sidaas wey in dadka gadaal ka warqaba, inuu iska socdo maaha, wixii tabardaran oo dhaxda ku dhumaan maaha, taas xilkasnimo maaha. Lam yakun, rasuulka ma ahaanin, liyukhallifakum, kii idin gadaal mariyo oo maarata idinka taga maaha. Wa qaala annaasu, dadkii kale, asxaabtii kale waxay dhaheen: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, bayna aydiikum, hortiin waa. Rasuulku waa tagay. Marka dadkii qaar dadkiina saasay dhaheen, laakiin Abubakar, Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Sayidina Cumar Khataab ba ay dhaheen: nebigu waa idinka dambeeya, nebiga idinkama tagahayo. Laakiin intii kale waxay dhaheen: maya, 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 rasuulku waa tagay. Isagii kooxa la socotay way baxeen, Qataade uu ka mid yahay. Marka nabigeen nabiga ka warramaya, nabigeenu wuxuu yidhi: fain yutiicuu Abaa Bakrin wa Cumar, haddii Abubakar Sidiiq iyo Cumar war ay adeecaan, warkooda yeelaan, yarshuduu, way hanuunayaanna, way saxsan yihiin. Yarshuduu, yarshuduuna ila sawaabi, sida saxday ku hanuunayaan. Qaala Qataadu wuxuu yidhi, isagoo nabiga saas ugu warbixiyey asxaabtii ka tagtay oo ka horraysay, wuxuu yidhi: fantahaynaa, waxaan gaarnay, ila annaasi, dadkii baan gaarnay, ka daba tagnay buu yidhi, annaga iyo nabiga, lixa qofkii nabiga wey calayhi salatu wasalaam. Xiina waqtigii imtada nahaaru, maalinta ay dheeraatay, imtadda ay taala nahaaru, maalintii markay dheeraatay oo waxamiya kululaaday, kullu shayin, wax walba, oo wax walba ay kululaadeen, dhagaxyihii, geedihii, ciiddii ay kululaadeenoo waqti kuleel baa lagu jiray, oo waa maarata yacni maalin weynta duhuradii ku dhow ah ayaan dadkii ciidankii ka daba tagnay buuri. Wahum ayagoo yaquuluuna dhahay, asxaabtii dadkii asxaabtii ayagoo leh: yaa Rasuul Allah, rasuulka Allow, halaknaa, waan halaagsanay, cadashanaa, waan ownay dhaha. Waa dadki markaasaa dhahay, waa kuwii nabiga la socday calayhi salatu salaam, oo dadkiina marka markii nebigu u tagay ayay kuwii la socday kuwii kale waa la wada cawaaday. Waxaa rasuul Allah, waan halaagsanay, oon baana dhameeyey, shalay dhana soo soconay, xalay dhana soo soconay, biyo lama haysto, waka maanta 6 saa la marhayaa, waan halaagsanay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa uhlaka, laydinma halaago, calaykum, korkiina. Laa uhlaka ay laa halaaka lakum way, laydinma halaago oo halaag waxa dhibaata idinkuma dhacahayaan. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: atliquu, ii soo fura, lii aniga, qumarii, weelkaydi yaraayoo biyaha ku jiray. Atliquu ay iituunii wey, iila imaada, lii aniga ii keena, qumarii, weelkaydi yaraayoo biyaha ku jiray halii keeno, weelkaydi yaraa halii keeno. Weel yar buu nabigu watay, biyo maku jirin, laakiin kan Abu Qataado wata oo miidaa'ada oo nabiga kusoo weysastay kaasaa biyo ku jira. Qumarii, weelkaydi yar halii keeno, qumarii, weelkaydi yaroo biyaha ku jira. Wadacaa nabigu wuxuu u yeeray bilmiidaa'ati, weelweysayaadkii oo Abu Qataada ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi: kii biyo haddaan aan maarta xalay ku weysaysanayna ama haddaan ku weysaysanay ii keeno. Marka labadii weel baa lasku shushubahayaa. Marka fajacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu gudagelay yasubu, inuu ku shubahayo oo ku shubahayo weelka nabiga lagu shubaya calayhi salatu wasalaam. Wa Abu Qataadana yasqiihim, kii waraabinayo wey. Weelka nabiga lagu shubaa, nabiga ku shubay, Abu Qataadana dadkii buu leeyahay hal cabo, dadku buu sisiina. Falam yacdu, arrinka ma gudbin, an ra'a naasu, dadkii inay arkeen. Falam yacdu ay lam yatajaawaz ilamru way, arrinka ma gudbin, an ra'a naasu, dadkii inay arkeen, maa fi lmiidaa'ati, weelweysiyaadka wax ku jira, takaabuu, inay isku cidhiiriyeen, calayha, korkeeda. Oogahoo biyaha weelka Abu Qataado ku jiro oo nabigu ku weystay markay dadkii arkeen, waa lagu soo yaacay, waa la isku ciriiriyey. Nin walba wuxuu leey kastaa wax ka gaar. Faqaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yidhi: axsinu lmala, axsinuu, wanaajiya, almala'a, dabeecada wanaaji, buuqa iyo fawdada dhaafa. Maxaa yeele kullukum, dhammaantiin, sayurwaa, waa la dherjin doonaa, kulligiina waa ka dhergaysaane. Waa kasta weelka yaroo weysada ku jiro wey, kulligiina waa ka dhargaysaana. Sayurwaa, waa la cokanaysin, wuu wabaxi oo wuu dhargahayaa cid kastoo idin ka mid ah. Marka axsinu lmala, dabeecada wanaajiya iyo dhaqanka, buuqbuuq iyo ciriiri fawdo dhaafa. Qaala Abu Qataado wuxuu yidhi: fafacaluu, asxaabtii sidii bay yeeleen. De mar hadduu nabiga hadla bes wey, waa samcan wa daaca, oo tartiib bay markaa ay safka u galeen. Fajacala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu gudugalay, yasubu, biyihii inuu shubahayo, wa asqiihim, waraabinayo dadka, cabba uu leeyahay, xataa maa baqiya, ilaa aan harinba, hayrii, aniga kayrkayd, iyo hayru rasuulillahi, rasuulka ilahi waxaan ka aniga iyo rasuulkan baan ka harnay bu. Inti kale ciidankii tirada badnaa biyihii yaraayo midaa'ada ku jiray oo ubbada ku jiray ayay ka wada cabbeen. Oo ayagu waxay lahayn maanta intee biyo laga helaa? Waa mucjiso weyn way, wax yaroo ubad ku jiro oo weel yaroo lagu weysato biyo ku jiro iyo ciidan dhan tiro badan ayaa ka cabaya. Qaala wuxuu yidhi Qataada: uma saba rasuulu llahi sal lla slam, rasuulku biyihii waa shubay. Markay asxaabta ka dhargeen, aniga asaga le aan dhimanayo, biyihii haddana waa ii shubay, waa shubay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ishrab, cab, Abu Qataada, u cab. Faqultu, waxaan idhi: laa ashrabu, cabbi maayo, xataa tashraba, ilaa aad ka cabto, yaa rasuul allah, rasuulka allow. Waa idab qaadanaya haddee rasuulku mu ka hormaraya, ilaa adiga aad cabto ma cabbayo. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina saaqil qoomi, qoomkan waraabinahayo oo cuntada qaybinayo oo biyaha qaybinayo oo shaqaynhayo, aakhirun, kan ugu dambeeyo wey, shurban, cabitaan. Dhaqanka islaamku waa sida qofka teesha oo teelo oo cuntada qaybiyo, asaga waxaa la rabaa inuu gadaal ka cuno ama gadaal ka cabo. Laakiin adiga cuntadii qaybinahaya, cabitaankii qasay, horey baa ka tuuraysaa dadkii, waxa ka dhaxda inay ku goodaan laga yaaba martida ahaa. Taas waxa weeyaan waa dhuuninimo wey, ma fiican. Waa waxaa la rabaa markaa martidaadi iyo dadka ku fadhiya aad siiso, wixii soo haraa marka inaad cabtaa la rabaa. Marka nabigu wuxuu yidhi: aniga ninkii qaybinaya ahay, gadaal baan ka cabahayaaye, adiga cabbi. Ina saaqil qowmi, qoomkan waraabiyo oo biyaha u qaybiyo oo siiyo, aakhirum, kan ugu dambeeyo uu noqon, shurban, cabitaan. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: fasharibtu, waan cabay. Mar hadduu rasuulka amaray siiyey, waan cabay. Wa shariba rasuulu llahi sal lla slam, rasuulkuna waa cabay. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: faata annaasu, dadkii waxay yimaadeen, almaaa, biyihii bay yimaadeen, jaamiina, ayaga oo urursan, rawaa'an, oo sahay qaatay. Dadkii biyay yimaadeen oo biyii baa la helay markii dambe. Biyihii waxay u yimaadeen ayagoo dadkii oo soo biyihii nabiga u qaybay ka soo wada dhergay bay u yimaadeen. Saas weeyaan. Faata annaasu, dadkii u yimaadeen, almaaa, biyay yimaadeen, ama nafsi biyahaas naftooday yimaadeen oo maarta jaamiina ay mujtamiciina, iyagoo urursan. Biyihii nabi qaybinayay bay saf usoo wada galeen oo haddana rawaa oo kanaaday oo wada dhergay.
Oo ka qaatay oo saxay ka qaatay, rawaa'a ay tasawadu, ka saxay qaatayo weelashooda wax ku shushubtay. Qaala Qataado wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi bnu Rabaax baa wuxuu yidhi, oo xadiiskan markuu maqlay wuxuu yidhi: innii aniga la uxaditu annaasa, dadka ayaan uga sheekaynaya, hada alxadiida, xadiidkan, fii masjid aljaamici, masaajidka jaamaca oo weyn ayaan dadka uga sheekayn, ayaan dadka u sheegaya xadiidkan, ilaa Abu Qataada ii sheegee. Id qaala Cimraan bin Xuseen baa wuxuu yidhi, Cimraan bin Xuseen baa ilaa wuxuu yidhi: undur, fiiri, ayuha alfata, wiilkaa dhalinyarada ahow fiiri, kayfa tuxadisu, dadka saad ugu sheekayn. Fa innii aniga axadu rakbi, safarka mid ka mida baan ahaa, tilka leyla, habeenkaas dadkii safarka ku jiray baan ka mid ahaa. Qaala Qataado wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi marka Cimraanow, fa anta adaab aclamu bilxad, adaa iga yaqaana, haddaad habeenkaa joogtay adaa iga yaqaan. Faqaala wuxuu yidhi Cimraankii, wuxuu yidhi Cimraan bin Xuseen: miman anta, kuma ahayd horta adiga? Waa nin saxaabi waaba tahay, laakiin saxaabta ma muhaajiriinta ahayd, dadka Maka ka yimid, mise reer Madiine ahayd oo ansaar baad ahayd? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, min al ansaar baan ka mid, asxaabtii nabiga Madiine kusoo dhaweysay oo ansaar baan ahay buu. Qaala wuxuu yidhi: xadis, sheekay xadiiska, dadka ugu sheeg. Fa anta adiga ya fa antum, idinka haddaad reer ansaar tihiin, idinka ayaa aclamu, aqoon badan, bixadiidikum, xadiiskiin. Annaga dad oo maar safar ku yimid oo qaxooti ku yimid baan ahayn, idinkaa rasuulka soo dhaweey, idinkaa dhulkiina la joogaa, idinkaa maarta xifdigiina fiican yahay. Wuxuu yidhi xadiiskiina oo nabi ka maqsheen idinkaa nooga aqoon badane. Wuxuu yidhi sheeg marka, dadka waa ugu sheekayn kartaa. Qaala Qataadu wuxuu yidhi: faxadastu lqowma, qoomkii masaajidka jaamaca ahaa, weli Masjid Alkuufa inuu ahaa loo badan yahay, ayaan ugu warramay bui, qoomkii baan uga sheekeeyey xadiidka. Faqaala Cimraan, Cimraan baa wuxuu yidhi markaan uga sheekay kadib wuxuu yidhi: laqad shahidtu, waan joogay, tilka leyla, habeenkaas oo qisadaa dhacday, safarkaa dheer, aniga waan ka mid ahay oo dadkii safar ku jiray baan ahaa. Famaa shacartu, ma dareemin, anna axadan, qof, xafidahu, inuu xifdiyey, kamaa xafidtahu, adiga saad u xifdisay, ama kamaa xafidtuhu, aniga saan u xifdiyey. Labada riwaayaba waa la sheegay. Sida anigaan u xifdiyey qof u xifdiyey ma dareemin. Yani sida anigaan u xifdisanahay qof u xifdisan baa jira ma isleen, ama sida adigaad u xifdisay maanta qisada nooga warramayso qof u xifdiyey ayaa jira ma lahayn bu, saas ma dareensaneen. Macnaa waad wanaajisay xadiiska iyo qisada, si fiican baad u sheegtay, waa mahadsantahay, saas oo kale wey. Xadiiska wax badan baa laga qaadanaya, ka mid tahay salaada cudurdaar haddii kaaga tagto qofka inaan dembi ahayn, hadduu hurdo, in marka markii lasoo qolaynayo loo aadaamahayo oo raatibadii laga horumarinayo, qallaha laga horumarinayo, sidii oo marka loo tukanahayo ma laga qaadanayo. Iyo sida xadiiska waxaa kan laga qaadanaya saxaabta say nabiga uga idan qaadan jireen, say u xurmayn jireen, say u xishmayn jireen, kalgaceylka ay u haayeen iyo say u ilaalinahayeen marka xadiiska ka qaadanaysa. Iyo midda kale, ugu dambaynta xadiiska, xadiis aan la hubin inaan la sheegi karin, oo waxa weeyaan xadiiska hubsiinyu u baahan yahay. Waa inaad xadiiska hubsataa saxiixnimadiisa iyo saxnimadiisa iyo masdarkiisa waa inaad hubsataa. Baabu salaati, salaadii baabkeedu wey, fi thawb alwaaxidi, hal maro lagu tukado, hal maro keliya, macaws keliya ood hoos ka xirata ma hal surwaal ma ku tukan kartaa? Ma ku tukan kartaa? Waa lagu tukan karaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana saa'ilan, mid su'aalanhayo ayaa sa'ala weydiiyey Rasuul Allahi sal alla alay wasalam can isalaati, salaada oo fi thawb alwaaxid, hal maro oo lagu tukado ayaa nin nebigu weydiiyey. Uu yidhi: Rasuul Allahu, hal maro keliya, go'ayda keliya haddaan hoos ku xirto ma ku tukan karaa? Faqaala nabigeenu wuxuu yidhi: awalan likullikum thawbaani, athawbaani, maa laba maraa likullikum, dhammaantiin idin sugnaaday, oo nin kastoo idinka mida laba mara miyuu helayaa?
De waqtigaas ayaga asxaabta jihaad bay ku jireen, halgan bay ku jireen, zuhd bay ku jireen. Sida annaga hadda dharka iyo maarata shaatiga iyo xaragada uga fikirna ma ahayn. Hal mar baa ninkiiba nin baa laba mar ahay, halkaa maro ayuu salaad ku tukanaya, jihaadku galaya, ku shaqaysanay, saasay ahaayeen. Marka nabigu wuxuu yidhi nin kastoo idin ka mida ma laba mar u helaya? Micnaheedu waxa weeyaan maadaama nin kastoo idin ka mida laba mar helaynin, halka maraad ku tukanaysaan wey. Halka mar, hal mar waa lagu tukan karaa. Way fiican tahay markaad tukanayso inaad ziinada qaato, sida Qur-aanku sheegayo: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Markastoo sujuudaysaan oo masaajidka imaanaysaan, dhar ziina quruxsan oo wanaagsan qaata, oo Ilaahay baa wax lasu qurxiyo u wanaagsana. Ilahay hortiisa markaa istaagaysaana sinkoo dhar fiican, dhar nadiifa qaba, maarata Ilahay hortiisa istaaga. Qur-aanka saasuu leeyahay. Laakiin dadka dhan maadaama ay dhici karto inaan wada helin laba maro oo duruufaha marmar dadka la gudboonaanayo, sida saxaabtaba halka maro waa lagu tukan karaa, waa lagu tukan karaa. Bes kaa un inuu ahaadaa mid cawrada asturayo, ilaa cawrada ninka ragga ah waxa weeyaan xudunta iyo jilibka inta udhaxaysan tahay inuu qarya laga raba. Inta kale waa sunno wey, inuu fanaanad gashto, inuu wax saarto, inuu cimaamad xirto, waa sunno weeyaan, waa sunno weyn. Wayna fiican tahay marka cibaadada Ilahay masaajidka soo aadayso dhar fiicanna soo qaado. Maase dadka qaarkood masaajidka soo aadeen dacaf dhammaaday, shukumaan dulfa iyo macawis laalaabantay ayay masaajidka usoo qaadanayaan. Qaar waxay ku leeyihin waxaan maxaa soo marka tira, waa wuxuu ku leeyahay waa layga xada, waa layga xada kabaha, waa layga xada. Waayo dharkana ma lagaa xadayo macawista. Yacni waxa weeyaan ma dareensan haybadda ay leedahay salaada loo istaagayo, Ilaahay hortiisa la istaagahayo, ma dareensan calamada Ilaahay, weynada Ilaahay, qofka weyn oo Ilaahay weyn inuu hor istaagayo ma dareensan. Salaadaba caada caada ay la tahay, dadka foorarsadee iska foorso. Salaad khushuuca la rabaa mooyaan, salaatul caada lama rabo. Waa tukadaa, iska tuko, dar Alla u tuko, khushuuc ku tuko, waajib la inaad gudanayso ogow. Can Cimraan bni Abi Salamata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkaan arkay buu yidhi, yusallii asoo ku tukanayo fii thawbin waaxidin, hal maro, mushtamilan isku duduubahayo, bihi thawbkaas, fii beyti Umu Salama, haweenaydiisa, zawjadiisa Umu Salama gurigeeda dhexdiisa nabigu hal maro ku tukanaya arkay buu yidhi, marada isku duduubayo oo marada marka uu saaray hal dhowr garabka la saaro, kan kale inta lagu soo xirto, inta lagu xirto. Dadkii Soomaalida hore dharka u xiranaheen hal mar inta la saara, inta lagu soo duuba dhag, ama inta lagu kala xira, qoorta lagu xirana. Marka mushtamilan bihi soo isku duuduubahayo, waadican nabiga uu saarahayo, darafayhi darafi thawbi, dharka halkii mara labadiisa gees daraf uu saara, calaa caatiqayhi, labadiisa tun, labadiisa qoortiisa, labada tun midna intuu saara saasuu iskugu xidhaa. Marka hal maru ku tukanaa, nabigoo saa ku tukanay oo marada qoorta ka xirtay ayaan arkay buui, ayaan arkay. Marka hal mar waa lagu tukan karaa, marka haddii duruufta ay ku biddo waa lagu tukan karaa, laakiin hool yaa fiican. Baabu salaati, salaadii baabkeedu wey, fi thawbi dhar lagu tukado, almucallami la calaamadeeyey, dhar calaamad loo kalar kalar loo naqshado, waxyaala ku qoran yihiin, funaanad oo maarata ama sports ama dhaha ama ay ku qoran tahay waxyaala caynkaas, ma lagu tukan karaa? Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: qaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ayaa istaagay, yusallii isagoo tukanahayo, fii qamiisatin, go' madow ku tukanahayo, taasoo daati aclaamin, calaamada leh. Go' madow baa nabiga loo keenay oo diilama diilama, calaamada calaamada leh, waa ku tukaday. Markuu tukanahayey, fa nadara, nabigu wuxuu fiiriyey, ilaa calamihaa, calaamaadkeedii, wixii kalarkalarkii, wixii ku calaamaysanaa, xariiqimihii, wixii buu fiiriyey. Falamaa qadaa, nabigu markuu dhammaystay, salaatahu, salaadiisa dhammaystay, ayuu qaala nabigu wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bihaadi alqamiisati, go'an calaamada leh, ilaa Abi Jahm binu Khudayfa, ninkii isoo siiyey oo Jahm ibnu Khudayfa la yidhahdo ha loo geeyo. Wa'tuuni, iila imaada, Bianjaabiyatin, go' oo suufka aan calaamada lahayn oo isaga haysta. Injaabiyadu waa meel magaceedu iyo Madiine macruufa oo Yamanka inay ku taallo la sheegay, mara suuf ka samaysan oo aan calaamado lahayn weeyaan. Marka tan calaamada leh iga qaadaaye, way mashquulisee, ii keena injaabiyada maro kale oo go' kale oo adagoo oon calaamado waxba lahayn halii keeno. Fa innahaa tani qamiisadan alhatnii way i mashquulisay aanifan iminka can salaatii salaadayda, iminka eegadan ayay iga mashquulisay salaadayda, tan ha laga qaado. Marka meesha waxaa ka garan dharka calaamada le iyo fanaanadaha wax ku buufsan iyo waxaas iyo maarata oo qofku markuu fiiro ku yar mashquulayo inay karaahiye tahay. Salaadda waa iska ansaxaysaa, laakiin karaahiyay tahay. Weliba waa haddii dadka hortaada ku tukanayo dhabarkooda oo salanku ku qoran yahay oo maarata oo waxyaala ku qoran yihiin oo maarata ama warar ku qoran yihiin oo adiga tukanaysa mar walba soo fiiro aad akhriso, waxaa laga yaaba salaada meesha joogtayba inaad halmaantaba, meesha aad joogtayba inaad halmaanto ayaa laga yaaba. Marka dharkaa kalar kale calaamada leh in lagu tukado waa kiraahiyo. Nebigaaba iska tuuray, nebigaaba iska tuuray. Adiga markaa fanaanada suuq ka soo gadanaysan oo udhayga ama meelaha waxa ka qoran iska fiiri, aada iskaga fiiri. Beri baa yar wuxuu soo gatay fanaanad gabar Amerikaana ay lahayd oo maarata ayuu soo gatay, inta waxa u qoran "Aniga gabar qurxoon baan ahay" yaa inta uu qoran oo iska soo gatay. Kan Ingiriiska makuu yaqaan, makuu yaqaano, isku soo taagay, waa socda. Dadkii dhana fiirnay, dadka yaqaano waxay leeyihin "Kaalay, adiga wiil ma tahay mise gabar baa tahay?" "Gabar qurxoon ina ahaa tahay kuu qorane." Marka badownimada khatar way moog tahay, way ku ceebaynaysaa badownimada, way ku ceebaynaysaa. Iska akriya waxyaalaha oo maarata fanaanadaha iyo meelaha ku iska akriya oo inay luqadaha ajnabiga qofka muslimka casrigan jooga inuu barto waaba laga maarmaan wey. Carabiga waa la barana, Ingiriis waa la barana, inaad barataa luqadada maarata luqadaha adduunka caalamiga. Haddii kale waxa weeyaan waa nin aan jirin baad noqonaysaa oo lala yaabo. Marka waa waxyaalaha oo maarata oo qofka salaada ka mashquulinayo oo dhan in lagu tukado waa karaahiyo wey. Fa innaha alhatnii way mashquulisay aanifan iminka can salaatii salaadeeda iga mashquulisay. Tan ayaduu ka fiirinahay nebigu wuxuu yidhi "Iga qaada, midda kale oo fiican ha laiga soo qaado." Wuxuu u leeyahay tan kale halii keeno, yani maadaama ninkan oo Abijahm bin Xudayfa la yidhaha sada haddii nebigu uu keenay inuu qalbigiisa xumeeyuu diidahaya oo hadiyadaada nabiga soo diiday saan isku dhihin, wuxuu leeyahay hadiisa ma diidina, tan ay mashquulsan celiya, tan kale ha layga keeno. Nabiga waa dhaqan wanaagsanaa, waa dabeeco wanaagsanaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.